Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu cod u qaado arrimaha maalgelinta ee ciidamada Soomaaliya ka howlgala ee loo yaqaano AUSSOM. Ciidamadan oo arrimaha dhanka dhaqaalaha si weyn ay ugu baadigoobayeen howlgalkan ama loogu baadigoobaya howlgalkan ayaa maanta la filayaa in ciddii bixi lahayd dhaqaalahaas loo codeeyo. Horey dowladda Mareykanka ayaa arrintan war uga soo saartay, iyada oo diidmo qayaxan ku diiday in ay maalgelin siin doonto ciidamadan AUSSOM, waxaana ay diiday in ka badan 90 milyan oo dollar oo laga doonayay dowladdaas inay ciidankan ku bixiso. Golaha Ammaanka waxaa la filayaa inuu cod u qaado hirgelinta qaabka maalgelinta ee hybrid ee lagu taageerayo howlgalka markaasi taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Qaabka isku darka ee loo yaqaano hybrid ayaa lagu qeexay qaraarka 2719 oo la ansixiyey bishii Diseembar ee sanadkii 2023-kii, wuxuuna dhigayaa in Qaramada Midoobay ay bixiso 75% qarashaadka howlgalka, halka 25-ta kale ay markaasi ka timaado Midowga Afrika iyo deeqbixiyaasha kale ee caalamka. Isla arintan dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay, iyada oo sheegtay in Qaramada Midoobay laga doonayo in ay bixiso ama ay noqon doonto xaaladda inay bixiso wax ka badan 90%, taas oo aan suurtagal ahayn islamarkaana aan ahayn wixii lagu heshiiyey. Waxa uu horey u dalbaday Mareykanku in howlgalkan dib u habeyntiisa iyo qaab dhismeedkiisa dib loogu laabto si uu u ogolaado maalgelinta. Arrintaas oo ayna kasoo horjeesteen dhanka Midowga Afrika, iyaga oo sheegay in qaabkan uu yahay habkii ugu habboonaa ay u habeeyeen sida uu howlgalkan u dhici doono iyo sidoo kale howlgalkan Soomaaliya laga fulinayo qaabka loo fulinayo, iyagoo u raadinayay una baadigoobayay sidii maalgelin buuxda ay ugu heli lahaayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.